Howlgalkani oo maalmihii u dambeeyey ay wadeen golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn oo horkacayo maayirka degmadaasi Maxamed Aadan Digaale iyo weliba ku-xigeenka maayirkaasi Maxamed Jaamac Liibaana ayaa howlgalkani waxa uu daaranaa dib u soo celinta bilicda degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba bannaynta wadooyinka istiraajiga ah ee lagu talagalay in dadka iyo gaadiidku ay maraan. Sidoo kale waxay golaha deegaanku ay sidoo kale ay ku banneeyeen gaadiidkooda u qaabilsan howlahani mooska degmadaasi Ceel Afweyn oo daadadka xilliyada roobabku uu soo rogmado. Dib u soo celinta bilicdaasi. Shaqadani oo socotay toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka mahad celiyey dhankooda oo iyaguna taageerayay maamulkani golaha deegaanka shaqadu wado. Shacabka ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn ayaa iyaguna dhankooda taageeray howlgalkaasi.
Magaaladii Ceelafweyn waa hagaagto, hir baa wankoday. Waxa weeye dawladda hoose Ilaahay garabkeeda ha galo, Ilaahay garabkeeda ha galo.
Aad baan u hambalyaynayaa maayarka iyo golihiisa degaanka. Aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada ay wadaan, waanuna ku garab taagannahay haddaannu nahay dhallinyarada degmada iyo ganacsatadaba.
Inaan dhowr maayir oo degmada Ceelafweyn laga doortay maanta haddaan dhex taaganahay degmadaydii oo nabadgelyo ah oo nuuraysa oo ifaysa oo quruxdeedii iyo nuurkeedii iyo wanaaggeedii maanta ay soo saareen xildhibaanada golaha deegaanka.
Waddooyinkii bay banneeyeen, waana ku mahadsan yihiin, waana ku taageersannahay. Dadweyne Ceelafweyn haddaanu nahayna waanu ku taageerray, waana lagula shaqaynaya. Iyagana shaqadoodii shaqa maalmeedka ahayd bay qabteen. Golaha deegaanka, maayarka oo xildhibaanadiisii hogaaminaya iyo golihii deegaanka.
In badan baa laynagu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland ee kale inagu ceebeeyeen inaynu inagu dadka dib uga harsannahay. Ma aad waxaan ugu bogaadinayaa maanta iskaashiga iyo gacmo isqabsiga aynu la gudub taagannahay dowladda hoose ee degmada.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay qof walowba u dhego nuglow, waayo biyahan aad isku xidhaysaa waxa weeye waa waxyeello aad ku hayso shaarkaaga.
Gabagabadiina waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn iyo maayirka degmadaasi Maxamed Aadan Digaale. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Bilownay oo baryahan baaynu wadnay, idinkoo annagoo aad idinku mahadnaqayna sida baaxadda leh uga qayb qaadateen bannaynta waddooyinka. Waddooyinku waa muhiim. Ciidan iyo dhagaxan lagu xidhayo waddooyinka waxay keenayaan in biyihii cidhiidhsamaan. Waxaa inooga fiican guri walba sabad yar oo aynu ku xidhno oo kaabada baa inooga muhiimsan waddada aynu xidhno oo ciid iyo dhagax dhigno. Aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aa ula shaqayseen dowladda hoose.
Baaqanaa si fiican oo hagarla'aana bay noola shaqeeyeen, runtii si fiican bay dhagaxa noola gureen. Iminkana waxaan ugu baaqannaa in dhagaxa jagooyinkooda ay u dudaan oo ay waddooyinka sii banneeyaan. Dhul baa jiray rinji la mariyey, wax allaali wixii rinjiga la mariyey waxaan ugu baaqannaa inay dhagaxooda sii gurtaan.
Iyo raxmaadkii sidaannu maalintii hore u cilaaminana uu isku kaayo kowsaday. Waxaan maanta lagu jiraa oo golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn ama dowladda hoose iyo shacabkii degmada Ceelaf Weynba si wada jira ay ugu jiraan shantaa cashaba bannaynta waddooyinka iyo xidhistii mooska. Biidnillaahi tacaalaa meel wanaagsan bay maraysaa. Suuqii weynaa haygii wax yar baa ka hadhay, waddooyin badan oo dhabbooyinka biyuhu ka haadaana waannu furray, in badanna waa noo hadhsantahay. Shacabow, waad aragtaan quruxdii magaaladii intaynu bannaysannay iyo bilicda maanta ka muuqata suuqeennii weynaa ee santar magaalada ahaa. Run ahaantii waxaannu ku xejinaynaa suuqaa weyni markuu dhammaado innagoo isku duuban inta hadhay ee sekadaa dambe iyo ee lambar wanka iyo lambar tuuga iyo lambar triiga ilaa aynu ka dhammaynayno.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka ku dhaqan degmada Ceel Afweyn oo aan kala hadh lahayn, mid yar iyo mid weyn. Mid waliba wuxuu ka qayb qaatay sidii magaaladu bilicdeedii iyo bannaynteedii u soo noqon lahayd. Waxaan dadka uga mahad celinayaa oo aan leeyahay reer Ceel Afweyn waxay ku suntanaayeen, horena u ahaayeen dad iskaa wax u qabsa ku shaqeeya, maantana tiibay ka dhabeeyeen. Waxay muujiyeen dhiiranaan iyo keliya adeeg. Waxaa qaarkood la qaaday dhagaxii hor yaallay gurigiisa ee uga hadhay in wax ku dhisto, wuxuu u huray in lagu buuxiyo mooska.
Sidaa ka warqabteenba iclaam baa la bixiyey, golaha deegaanku bixiyeen. Iclaamkii 3 cashaa loo qabtay dadku inay ku qaataan dhagaxooda iyo dhoobadooda. Maalintii sabtidii ahayd oo shalay ahayd oo iclaamku ekaana waa la bilaabay shaqadii. U mahad celinaynaa shacabweynaha reer Ceel Afweyn ee sida hagarla'aantaha ee isku duubnaantaha Ee isku tiirsanaanta ah ee qalbi wanaagga le noola shaqeeyey, noogalana qayb qaatay wadda bannaynta iyo qurxinta magaalada, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinaya, mar saddexaadka waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka degmada Ceelafweyn oo habeen iyo maalinba u diyaara oo u heelan sidii ay waxa weeyaan shacabkooda ay waxa weeyaan runtii ay wax ugu qaban lahaayeen, magaaladoodana ay u qurxin lahaayeen, degmadana ay uga shaqayn lahaayeen, xilkii loo doortay in ay u gudan lahaayeenna aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqadii sidaa ka aragtaanba oo aa ka aragtaanba suuqii waynu bannaynay badankiisii, inta inoo hadhayna waynu bannaynaynaa insha Allah, berri baynu dhammaystiraynaa. Wixii dambena sida xildhibaanadu sheegeen waxaynu geli doonnaa waddooyinka ku xiga ee biida iyo siida iyo dhiida ilaa aynu ka gaadhayno in magaaladeennu ay wada bannaanaato. Sidaa daraaddeed, si shaqadu inuugu fududaato, waxaannu muwaadiniinta degmada Ceelafweyn aanu ka codsanaynaa in qof waliba dhagaxiisa iyo dhoobadiisa yaalla meesha waddada ah inta uu ka qaato uu dhex dhigto jegadiisa uu dhex dhigto. Intaasaanu muwaadiniinta aanu ka codsanaynaa. Meel kasta oo calaamad ranjiya la mariyo casna waxay ka dhigan tahay in halkaasi ay khalad tahay,